بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعمة الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Waxaan joogaa magaalo mujadid, magaaladaas magaceeda suga. Magaaladaas waxaa la dhahaa Wisil. Magaaladaas Wisil baan joogaa. Waa idin salaamayaa, 114-tii qur-aankaan idinku salaamayaa. Magaaladan waa magaalo ee barwaaqaysan, waa magaalo roob ka da'a, waa magaalo fiican. Marka aad baan idiin salaamayaa, 114-tii qur-aankaan idinku soo salaamayaa. Meel walba adduunka aad ka wada joogtaan, soo dhawaada, walaashiin Hana ah. Magaaladanayto waxay la dhisay ama la aas-aasay 1956kii. Marka waxa ugu horreeyey oo imaada waxaa waayo qolo oo Maraykan ah aa timaada magaaladanayto. Horta magaaladan waxay hoos timaadaa Hobyo. Hobyana waxaa waaye degmadii Hobyana waxaa waaye degmadii ugu horreysay Soomaaliya ee degma loo magacaabo waxay ahayd Hobyo. Hobyana waxay hoos timaadaa may magaaladanayto oo Wasil waxay hoos timaadaa degmada Hobyo. Marka waxaana magaaladanayto dadka ugu horreeyay imaada waxay ahaayeen Soomaalida. Waxaa kasoo horreysay, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, company baa imaaday oo ah, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, la dhaho Sinka Dheer. Companygaasaa imaaday. Wuxuu imaaday 1956, 57kana wuu laabtay. Maraykan ka imaaday. Ceel buu inta ka dhisay. Ceelku inta dadka ayaga markay imaadeen, qolada companyga ah waxay u safreen ay aadeen meel u jirta 10 kilomitir oo la dhaha maxaa la magaalada ii sheeg, Riiga Qaawana. Riiga Qaawanaa la dhahaa. Magaaladaas ay u guureen, ay degnaayeen, laakiin inta ayaga ceel bay ka dhisteen intay imaan jireen. Marka magaaladan waa magaalo wanaagsan, waa magaalo lo'da magaalo lo'eed waa runta marka la sheego, because barwaaqaa taala, cawska yaalo, wax walbaa yaalo. Marka magaaladani waa magaalo wanaagsan. Marka waxaan rabaa inaan sheego dadkii ugu soo horreeyey Soomaali ah oo caan ah ee magaaladan imaada. Magacyadooda waa laysoo qoray. Waxaa la dhahaa Maxamuud Qaawane. Maxamuud Qaawane ayaa la dhahaa dadka ugu soo horreeyey ee magaaladanito aas-aasay. Ee waxaa kale ku jira waxaa waaye Maxamed Maxamuud Aftoosh, Cali Maxamed Cawaale oo ku magac dheer Cali Bood, okay, Cabdikariin Cali Nuur, Ciise Nuur Maxamuud, Shire Nuur Shire Cirba Yara aa la dhahaa. Sorry, af Soomaaliga haddaa iga khaldan yahay oo magacyada aan akhrin karin af Soomaaliga. Salaad Ducaale Kaahiyo, Maxamuud Cabdi Dheere, Xasan Guuleed Habane, Mire Aadan Cilmi aa la dhahaa. Waxaa jiro laba qof ay magaaladan caan ku tahay oo dowladihii, dowladdii Cabdulaahi, maxaa lagu, dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cadde kasoo shaqayn jiray. Cali Kulana wuxuu ahaa xildhibaan. Cali Kulana Goobane wuxuu ahaa xildhibaan oo ka tirsan dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Axmed Gurey Maamuun. Xildhibaan buu ahaa asna, dowladdii Aadan Cadde ayuu uu ka ahaa xildhibaan. Dumarka Soomaaliyeed ee meeshaan maamooyin ka ahaan jiray waxay ahaayeen Faadumo Siney, Barni Xasan Dhagweyne iyo Faadumo Hilowle Yuusuf. Magaaladani waa magaalo aada u qurux badan, waa magaalo wanaagsan, waa magaalo barwaaqo ah, waa magaalo fiican. Meel baa iga daawanaysaan. I hope inaad wada timaadaan. Meeshaan lo'da lagu gadaa, gabar baa nooga shekeyn jirta halkaas igu sugaysa. Marka dadka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, dadka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, dadka Soomaaliyeed ee meel walba aad wada joogtaan, waxaan idin leeyahay waa magaalo wanaagsan. Kusoo dhow. Halkaasaan joogaa mushi dadka meesha jooga Wisil baa la dhahaa. Ilma adeerayaalow, ani weli magaalada ma jooga, baadiyaheedan soo aada. Magaalo haddaan joogo gurigeyga ma iska joogo. Magaalo markaan rabo meeshaasaan jooga, baadiyahaas aadka u quruxda badan, beautiful. Wisil bay ka shidan tahay. Waxaa la iska qaada mahan, annagaa iskale.
Marka dee soo dhawaada idin leeyahay. Magaalada taariikhdeeda waa nalaga sheekeyn doonaa. Gabar baa halkaa fadhida ka sheekeyn doonta, anigoo aqoon uma lihi. Marka guul iyo gobonnimaa idin rajaynayaa. Wax kaloo idin sheega ma aqaana. Wisil bay ka shidan tahay. Waa magaalo lo'eed, lo waaye, lo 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 xoola dhaqata haddaa rabtid, lo haddaa rabtid, wax haddaa rabtid, magaaladana aad imaanaysaan. Marka taariikhdaa raba inaad nooga sheekaysid. Abaaye, kaali soo ag fariisa. Halkan ii fariiso, halkan fariiso. Codkaaga bisaan rabaa. Su'aalahan qaba inaan ku weydiiyo. Magaalada meeqa sanaa degan tahay?
32 sano.
32 sanaa degan tahay. Meel kalena uguma guurin?
Meel kale uguma guurin. Waa kusoo barbaaray.
Waa kusoo barbaaray. Adaaba 32 sano jiraba. Maasha.
Intaasaan kula soo ekaaday. Meel kale aan ku dhashay, laakiin waa kusoo barbaaray magaalada.
Magaaladay ku dhalatay?
Burco.
Burco. Waa warey. Ma gabar Burco ku dhalatay halkaan joogto?
Waa kusoo barbaaray meeshaas, laakiin xaggaas iyo xudunteeda ku aasan bas.
Marka waxaa tahay reer Burco dee, meeshaan uma dhalanin. Qof walba meeshuu ku dhashtay ayuu leeyahay.
Maya, aniga macnaha gobol ahaan waxaan ka soo jeedaa reer Galmudug.
Qof walba meeluu ka soo jeedaa, laakiin ani waxaan aaminsanahay hana ah qof walba xuduntiisa meeshay ku dhalat uu ku abuuran yahay ayuu kaga leeyahay. Adi meeshaan aabbaha baa ku dhashay, kuma dhalan, laakiin adigu meeshaa ku dhaltay xuduntaada ay ku duganta waa Burco. Burco xaq u leedahay. Marka reer Burcoy hayaa, ileen waa la wada degaa Burco. Ee Burco waxaan umalayn jiray ana waxaa nagala dhicinaysay hal reer baa dega Burco. No, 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 waa laga ilbaxay. Waxaasayta Soomaali dhan baa is wada degta. Warkaysi Burco intay ka degneedeen?
Maya, anoo yaraa laga soo
Aweer baa lagaa soo kaxeeyey. Haye, magaaladan waxay caan ku tahay noo sheegi kartaa?
Magaalada waxyaalo badan ay caan ku tahay.
Haye.
Waxaa ka mid ah xoolaha.
Xoolaha.
Dadka wadanka u dhashay markay qurbaha aadaan waxay sameeyaan inay dhahaan hanoola iibsho geel, lo, ari. Hadhow markay yimaadaan inay caanahooda ka cabaan, waxay rabaan ku samaystaan, oodkacda ka jartaan ay jecel yihiin.
Okay, lo'da halka xaba meeqaa la iibiyaa?
Waxaa la iibiyaa $400.
Lo'di, ha, okay, ha, okay, $400 lo'da.
Haa.
Halkii lo ah?
Hal kiilo $400 waaye.
Ninkiya naagta maxaa la sac iyo dibi ma laho?
Marka lacag badan, dibigaa sii lacag badan.
Dibiga kan ninka miyaa?
Dibiga ninka adiga 600, 550 waa lagu helaa, laakiin naagta raqiisan.
Naagta raqiisan.
Ayadaana faa'iido badan oo wax la dhasha.
Okay, naagta waa $400. $400 haddaan kuusoo dhiibto insha Allah oo hal lo ii gadid, maxaa lagu dhahaa, ilmahaas ay u dhalaysa waa inaan u gadaa ninkii ma aho usoo aroosiya.
Ninka ma lagu yira, nimanka waa iska dhooban yihiin.
Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, marka halkii lo markii aan ku ii soo gadid oo maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, oo aan ninka keentid, ilmo badan ay dhalaysaa, ilmo badan marka anaa iskale waxay dhasho.
Adaa iskale waxaa dhan.
Marka yaa kuu haynaya?
Waxaa kuu haynaya wixii aad isfahansan tihiin.
Haye.
Ummadda Nabi Maxamed ah.
Ha, okay, waxaan ku weydiiyey marka waxaa igu tirahdaa daabayta lo'da maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, waxaa lagaaga baahan yahay Raashin, haa.
Raashin. Waxaa iska 15-ka beriba laba kiish inuu cuno.
15-ka beri.
Laba kiish oo $30 joogta. Marmar xataa jiilaalku markuu dheeraado marmar $20 waxaa noqda kiishkii uu noqdaa.
Ha, okay, waxaan ku weydiinaa marka ma raashinka maalin walba joogto maa layga rabaa?
Maya.
Hee.
Waxa uu iibinaa bishii saddex kiish. Badnaan.
Bishii saddex kiish bisaan u iibina, waana $30 halka xaba.
Waa $90.
$90 laga rabaa bishii. Laakiin maxaa lagu dhahaa, ii sheeg.
Cawskana kuma jiro, cawsna waa kaa rabaan, wax waa kaa rabaan kaleeto, laakiin muhiimaddu waa raashinka iyo cawska. Cawska lacagta laguma darin taas.
Okay, marka meeqaa igu qaadanaysaa bishii oo dhan haddaa hal sac, hal ri, maxaa lagu dhahaa, ri ku dhaha, hal naag oo lo intaa soo iibsado oo aan ku dhaha ii hayaa, ii haynayo, shaqaale soo lagama rabo, wixii dhan soo lagama rabo mise?
Maya, shaqalo ma lagaa raba. Adiga qofka isfahansantihiin aa kuu haynaya, ayadaa raashinka siinaysa, canihiisa dil waa la iibinayaa. Ama haddaa qofka isku fiican tihiin waxaa dhihi kartaa i caawi, canihiisana iska cab, raashinkana wax ugadi karta ugada, anigana waa kula caawinaa.
Okay, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, marka maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, waxaan rabtaa inaan ku weydiiyo, magaaladan waa magaalo lo saa u maqlay.
Haa, waxaan joogin ma laha, xataa geel qoobxir waa laga helaa.
Geeli?
Qoob xir ah oo banaanka magaalada Lagu soo liso.
Qoob xir maxaa la lahaa?
Macnaha qoob xir waxaa la yidhaahdaa geela aafaha lagu soo liso oo meelaha aafaha jooga.
Aafa maxaa? Aafaha ma fahansan, aafa maxaa la lahaa?
Waxaa la yidhahdaa afkeena, afka reer Mudug weeye, annaga afkeena Mudug waaye. Aafa waxaa u taqaanaa geel baadiye ku xareysan, magaalada baadiyaheeda waaye, oo xero ku jira oo laga soo liso magaalo u dhow, meel magaalo u dhow waaye.
Reer Muduga maxaa tidhahdeen? Aafo, aafaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, waxa kale aan ku weydiinaya, geelaas iyo lo'daas maxaa kaloo laga helaa?
Geel iyo lo iyo ari waxaan laga helin ma laha.
Okay, marka geel iyo lo iyo ari aa laga helaa. Ah, okay, maxaa kaloo laga helaa?
Fardana waa laga helaa.
Farda. Farda inta laga helaa?
Waa laga helaa, haa.
Oo intay jooga, ma fog yihiin?
Meel foga dadaa haysta, laakiin meesha magaalada dhexdeeda lagama helo, laakiin waa magaalada meel baadiyaheeda ha joogaa.
Marka maxaa lagu sameeyaa? Ma markii oo ii sheeg in jira in xaflad iyo waxaasaa la
Kalaa la keenaa.
Okay, marka in magaalada meeqaa qofaa deganaa isdhihi karta? Annaga hadda magaalada banaankeeda xoogahan ba jooga, magaalada meeqaa qofaa deganaa isdhihi karta?
Wax la xisaabi kara ma laha.
3000 ma gaaraysiin?
Ilaa 4500 waa degihiina isleeyahay.
Adi 5000, 5000.
5000 iyo weliba waa degihiina isleeyahay markays wax deganayn, haddii kale lix ba iska gaarba.
Okay, ma jiraan dad qurbaawi ah oo reer qurba ah oo soo qaxo inta imaaday, ma jiraan?
Wixii qurba waxaa jira wax dadkii halkan deganaa jiray bas, laakiin waxa ka shakiin ma jiraan.
Okay, ma jiraan dad ka soo qaxay Hargeysa ama Muqdisho ama
Waa jiraan, laakiin wadanka awal asalkooda halkaanay ka tageen.
Ha. Okay, dad laakiin soo qaxay, Muqdisho ka soo qaxay oo inta waxba aan aqoonin ha ka soo jeedaan, ama awowgood ama ayadoo ka soo jeeda ama reerka ka soo Oo ayaga imaaday.
Waa jiraan. Waa jiraan dad intay Muqdisho ka soo haajiray, ayagoo halkan u dhalan, iska fahmay, guryo ka dhistay, iska degayna way jiraan ayaguna.
Maasha Allah. Meesha marka meeshaanayto cid gooni ma laha, ummadda Soomaaliya oo wada siman.
Soomaaliyeed oo u siman yihiin, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka meesha hadda idinka aad degan, marka waxaan ku weydiiyey hawadiina rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo. Waxaan ku dhahay, waxaan ku weydiiyey in hawadiina iga shakay maalin ma nimcadan baad haysatiin sanadkii oo dhan?
Maasha Allah, maasha Allah. Alla labada bilood oo aan kuu sheega maahane.
2 bilood bes?
Keliya, haa, Maarso Iyo Abriil baa, inta kale waa saan, hawadan fiican ku jirtaa.
iyo Abriil. Nimcadaana ku jirtiin.
Hadda waa mar saan ay kasii fiican tahay, xataa waa jirtaa cimiladu.
In maasha Allah, inaan laa idin dhihin, maasha Allah, tabaaraka Allah, nimcaa ku jirtiine.
Aa, maasha Allah, islaamka dhan Allah siiyo.
Aamiin, aamiin ya Allah, aamiin.
Meel kasta ay joogaan adduunyada. Dibadba ayaa ha siiyo.
Aamiin ya Allah, aamiin ya. Hawadan aadka u macaan, kuleel ma aha, qaboor. Waxaan soo xasuustay, mataqaanaa, waxaan tagay in Qardho. Qardho markaan tagaynay, adiga kuleelay ahayd, laakiin kuleel zaa'id male, hawo saan u macaan bay lahayd. Marka waxaan soo xasuustay Qardho iyo waxaan tagay oo kale oo magaaladan u egsug aan sheegay, Muqdisho. Hawada Muqdisho iyo hawadan waa isku mid mis tiraahde? Muqdisho waa tagtee?
Saasiiba dhahaan sembiri Wasil iyo meesha waa iyo Muqdisho la yiraahdo, wax iska dhow Soomaaliya oo la isku kama labadaas magaala ka jirta.
Muqdisho hawadeeda iyo halkan hawo macaana leedihiin. Muqdisho teeda kale 4 bilood bay kulusha, waan soo degnaaye, laakiin inta sanadkii oo dhanba 2 bilood oo kulal haysatiin.
Bas, inta kale waa qabowgaan iyo nimcadaasoo ku jirnaa.
Maasha Allah.
Aakhirna Allah nagu.
Aamiin ya Allah. Ilaahayna dhib ha inka haay, dhibna Ilaahay idinma tusiya. Ilaahay wax idin dhibana Ilaahay idinma tusiya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. I'm very shocked. Okay, waxaad ii sheegtaa waxa dadka Mudug, dadka Muduga ah ay ku caan yihiin.
Dee.
Yah?
Dee.
Dee maxaa la dhahaa?
Dee saas maan samaynayaa.
Maya, waxaan ka wadaa Mudug, dadkiina Muduga luuqadiina way adag tahay.
Haa.
Af Soomaaligiina waa af Soomaali aad u adag. Fiir, waa kale markaan joogay Cadaado, af Soomaali Xamar Xamar baa lagu hadlaayey. Dhuusamare markaan joogay, af Soomaaliga xoogaho wuu adkaa, saas uma adkeen. Waxaan soo maray magaalooyin kala duwan, af Soomaaligood xoogaho wuu sii adkaay. Gaalkacyaa imaaday, af Soomaaliga xoogaho wuu ila sii waa fahmi waaye. Intaa imaaday 60%, 40% baan fahmaa. Marka ilaad erayaha saaka ii dhehaysa xitaa maanan fahmin. Waxbaa ii sheegta saaka.
Maxaa ka mid ah?
Biyaha maxaa tirahdaa? Masaaxadda biyaha caaga ku jir maxaa tirahda? Caafiga maxaa tirahdeen?
Caafina waan idhaahdaa, waan idhahnaa biyo saxan waan idhahnaa labadaba.
May, eri kalaa igu tirahday saakay.
Waa inaa hilmaamo.
Caaga wiilka u dhib markay dhays, maxay dhays? Jacjacle. Caaga jacjacle baa tidhahdeen.
Jacjacle.
Reer Mudugaa dhahaa.
Afka reer Mudug waay, waa af annaka dhan reer Mudug ay ka siman yihiinba.
Jacjacle erey cusub aan bartay, Soomaaliya ogaad. Jacjaclayaasha ii keen. Muujeedin Soomaaliya, af Soomaaliyaan bartay. Muujeedin, af Soomaali fiican baan bartay. Jacjaclaa la dhahaa.
Iyo saxada caagadaha.
Caagaga ebarka ah. Caaga waxaad tidhahdeen.
Wixii rabaa kii adag, wixii oo caafigaas ha noqoto.
Jacjacle.
Bahalka la yidhaah ha noqoto, biyaha marka la dhaho.
Talow Reer waqooyiga jacjacle wax kale may dhahaan, ma garanay. Reer waqooyiga isoo jawaaba, jacjacle wax kalay dhahaan uma aqaanaa.
Annaka saas reer Mudugana qofkaas waa u badan yihiin bay yidhahdaan.
Okay, waxaa jirto dadkiina Muduga ah waxaa lainku xantaa, Soomaalida waxay ku xamataa dad aad u indha adag inaad tihiin, laakiin ani waxaan aaminsanahay special anigu Soomaalida ugu wanaagsan waxaan aaminsan inay yihiin Soomaalida Burco ka timaada iyo Soomaalida Gaalkacyo ka timaada. Labadaas waa labada Soomaalida ugu qalbi fiican. Dadka reer Burcaawiga ah calooshooda waxa ku jira way kuusha. Walaal, ku dooni mayna, dee naga sika kuleyn adeer, dee ku dooni mayna, kuma rabno, ha isku kaydhi jirin, ku dooni mayna kuleyn reer Burcaha. Reer ii sheeg Gaalkacyoodkana waxay ku leeyihiin, baayo ku dooni maayo, maxaa iga daba ordaysaa?
Maya, hadda run haddaa la isku sheegay, been baa la isku sheegay.
Thank you. Reer Burco ah ku dhalatay, meeshaa ku dhalatay Burco ah iyo Gaalkacyo ah ka soo jeedid, waa labada magaalo ay Soomaalida degan ee runta dadka u sheegaan, waana dad ku dilaya kuna nool inay ku dilaya xitaa way kuu sheegaan. Reer Burco waxay ku leedahay, walaal iga har, ku dooni maayo, maxaa saka iga galaysaa, dee walaal naga fuuq. Marka dambe waar dee naga fuuq, aabahaaga iyo awowgaaga la jana gaw way kaaga saarayaan adoo, laakiin kow waxay ku leeyihiin istaag yaa maangel. Reer Burcaha. Reer Gaalkacyana waa saa. Marka dadkiina kale oo meelahan Wasil iyo Hobyo iyo masku dhaqan baa tihi reer Gaalkacyoodka mise?
Isku dhaqan baan nahay.
Waxaa inta badan oo la foorjeeyaa oo la wax laga sheega waa reer Muduga. Sabab?
Reer Mudug maasha Allah waa dad aad u qiiro badan.
U qiiro badan waxaa ka wadaa?
Macnaha waa dad aad u fiican. 100% inta Soomaalida ay fiican tahay fiican, kuna dilaya kula nooleynaya.
Yes, I agree with you, I agree with you. Meel kale ma kaga dooran lahayd inaa meeshan degnaatid adduunka?
Maya, adduunka meel aniga meeshan aan ka jecla ma laha. Hadda aakhirana dan baaba laiskugu dhigahayaaba.
Haddii lagu dhahaa Yurub iyo ma socotid?
Ma socdo, horaan u diida taas. Yurub, Ameerika midna ma socdo, meeshadii kuma casalaamaysayin kuwaas.
Wax walba hadaa lagu sheegay meesha meel kaga socotid.
Maya, maya, meeshadaan nabad iyo nolol baan ku haystaa. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin, Ilaah noo siyaadiyaan taagana. Waxba annaga reer Yurubna ka baryamayna, reer Ameerika waxaan ka baryayna ma laha.
Nimco iyo barwaaqadan iyo hawadan macaanka ku jirtiin, dharkaa dhaqanaysiin, waa warinaysiin, waa dharkiina wuu idiin qalala labad. Waa waxa waay waa Muqdisho oo kuleel aan ka jirin waa meeshaan.
Maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ummadda Soomaaliyeed meel ba aa naga daawanaysaan, aniga walaashay aad baan kaaga mahadcelinayaa. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Aabbo magaciisa mar kale ii sheeg.
Maxamuud Xuseen Jimcaale.
Aabbo Maxamuud Xuseen Jimcaale oo ku magac dheer Maxamuud Genay oo Stockholm jooga. Aabbo macaan, waan ku salaamay, sujuuda mackaasiye. Aadaa u mahadsan tahay inaa iiga sheekaysay magaaladanito Wisil, qiimaheeda iyo maxaa lagu dhahaa dadka soo abaabulay iyo dadka ka dambeeyey iyo inta yarayska eed adaa ii soo qorta. Khayr Allaha ku siiya. Waxaa tahay nin reer Wisil ah, waxaa tahay nin kasoo jeeda Mudug, aabbo wanaagsan oo fiican oo ciyaalka xaafadda oo beezaanina waa tahay. Swedenna waa imaana, waana kusoo raadinaa insha Allah. One day waan kula kulmaya. Weli waxaan jeclaan lahaa inaan ku horfariisto, igaga sheekaysid taariikhda Mudug. Waxaan ahay qof interest ku ah, waxaan necebahay Soomaalida, waa ay taqaanaan dabeecadda. Waxaan anigu waa la yiri, waa la anigu kuma soo. Waxaan jeclay wax inaan soo taabto. Ani meesha hadda wax iga soo ridi Wisil wax kale ma aha, inaan soo arko wax layga sheekay ma jecel. Meel walba adduunka waxaa rabaa inaan saa usoo taabto, aan soo arko, especially wadankayga, because waxaan ka aaminsannahay dadka qurbaha jooga wadanka Soomaaliya meel baaba'day, meel hoogtay, meel dhimatay, meel silacday, meel aan nabad ka jirin, meel oo dilka uu yahay sokono laisku dilaya. Ma dhinta waa Ilahay, qof walba uu dhimanaya, laakiin waxaaba la aaminsan qof walba wuxuu ku leeyahay hana Soomaaliya aadaha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Oo adigu in lagu dilo maa rabtaa? Ka sheekay dadkaasu fikiraaya.
Maya, Ilaah waxna dilo waxna nooleeya.
Nacam. Marka dadka waxay aaminsan yihiin Soomaaliya meel laysku qasho oo nabad aan ka jirin oo nimco aan ka jirin oo waxba aan ka jirin. Hadda hawadaasaan fadhinaa aadka u qurux badan. Hawa qaata, sakaa ka qaata. Waxaan sameeyey 2015kii markaan Muqdisho imaaday, asmaa qabay, asma neef baa la lahaa, dawooyinkaan qaadan jiray.
Hadda markaan soo baxayay Soomaaliya hadda 2000 waxaan imaaday January, imaaday February, waxaan tagay labadaba garow baan ku laabtay. Marka daawadaas mad waan watay. Hadda markaa inta imaada ma soo qaadanin because waxaan rabaa way iga sii baxaysaa, because anaa og haddaa tagtid waxaa la wuxuu dhahay meel hawo macaan oo duur haddaa tagtid ama hawo fresh ah, way bahashan way kaa baxaysaa automatically. Waxyaala sameey jirta, waxyaalaha sameey buu igu dhahay. Marka aniga waxaan ku tiri jiraa dhakhtarka wuxuu iisoo sameey igu dhahay, uu iisoo qoray ayaan sameynaya. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dee kaalaya dalkiina, dadkiina imaada, soo dhexgala, barwaaqada ka soo qayb gala, nimcada ka soo qayb gala. Hadda baabuurka intuu u socdaa wuu safraya ya ilaa wuxuu aadaya Gaalkacyo, ilaa Hobyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jidka Allah waxaan idiin sheegayaa, jidka annaga xalay baan soo marnay, super classes, cabsi ma jirto Galmudug.
Ma jirto, maasha Allah.
Wallaahi waxaan u mahadcelinayaa oo mar walba aan u mahadcelinayaa, Ilaahay waa qafuuru raxiime, oo mar walba aan u mahadcelinayaa dadkii meeshaan soo nadiifiyey ee nabadda ka dhigay ee barwaaqada ka dhigay. Ee xalay waxaan imaadnay, meeqaasa xalay ku imaadnay?
10 saac.
10 saac habeennimaan ku imaadnay. Annagana xalay 8 saaca ka soo baxnay.
2 saac la soo socotay.
2 saacaan soo soconay bar meelahaasayto, 10 saaca xalay lookaada kugu soo garaacnay.
Saaca weliba intaa joogtayna dhacda.
Haa, oo aan la baqanaynin, jidka caadiya u maraysaa, waxaa ka baqanaysid ma laha, wax ku dilaya ma jirto, waxaa ka cabsanay ma laha. Ma hadda ma haddas waxaa iskale Ilaahayga subxaana qaadir ah, ma haddaa kale waxaa iskale qof walba oo Soomaali ah oo meel walba joogo, ama u dhala Mudug ama Galmudug u dhala ama u dhala waqooyiga Soomaaliya ama Jabuuti u dhala ama Jigjiga u dhala ee u soo duceeyey inay Soomaaliya badbaado. Halkan waxaa mahad gooni iskale madaxweynaha Jabuuti. Hadduusan madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ahaan lahayn, maanta aniga hana ah intaan soo fariisto meeshaan imaada maan hadli lahayn. Waa ninkii ka dambeeyey Soomaaliya inay wada fariisato, waa ninkii ka dambeeyey Soomaaliya inay gogol isu fadhida, waa ninkii ka dambeeyey Soomaaliya inay nabad noqoto. Ilaahay ka sokow. Ninkaa nin u dhow saaxiiba yihiin baan aqaanaa. Wuxuu dhi ninkaas mar walba wuxuu dhihi jiray, "Ilaahow ha idilin iyadoo Soomaali nabad noqonin, Ilaahow ha idilin." Ilaahayna cimrigiisa wuu dheereeyey. Caafimaad tilmaama Ismaaciil Cumar Geele Allah ku siiya. Waan ku faraxsanahay. Mar walbaana sheegaa, Jabuutiya abaalkeeda ma gudi karno. Jabuutiya, Jabuutiya mar walba abaalkeeda ma gudi karno. Jabuutiya inaa u tagtid le waaye. Jabuutiya abaalkeeda ma gudi karno. Jabuutiya waxaan leeyahay, Jabuutiya guul iyo gobonimo idiin rajaynayaa. Jabuuti bay u tag. Jabuutiya maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg. Way khaylinaysaa, codka intaa laga maqla. Jabuutiya guul iyo gobonimaan u rajaynayaa. Dadka reer Jabuutiyaanka ah madaxa ii saaran tihiin. Alla yaa cize ka sharaf iyo cize igugu noolaada. Reer Jabuuti haddaad tihiin, abaalkiina ma gudi karna. Horumarka aa samayseen iyo nidaamka iyo guusha iyo barwaaqada, Ilaahay waxaan kaga baryaa Jabuuti horumaraan u rajaynayaa, Jabuuti farxad baan u rajaynayaa, Jabuuti waxaan u rajaynayaa barwaaqo, waxaan u rajaynayaa nimco, waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo. Soomaaliya waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo. Meelba aa wada joogtaan, Soomaaliyay tooso tooso, isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa inoo mar kale iyo Wisil, insha Allah, biidn Illaahi karim. Magaaladana waan tegi doonaa insha Allah. Hadda baadiyahan imaaday because waxaan rabaa inaan hawo qaato. Magaalo uma imaadin, magaalo inaan imaado uma baahni. Waxaan soo raadsaday asmaa qaba inaan caafimaadkayga aan dhaho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guli gobnimo idin rajay. Soomaaliyay tooso tooso, isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiina. Asalaamu calaykum.